Madaxda wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa deeq xoolaha kala wareegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hawd, waxaana halkaasi ka hadlay madaxda gobolka Hawd oo ka warbixiyey deeqdani xoolaha ee ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu taakulayn u wadnaa ciidanka qaranka guud ahaan meel kastay joogaanba, saraakiil ilaa dable meel kastay joogaan, ari aan ugu talagalnay inay ku afuraan oo ay bisha Rabadaan kaga baxaan oo tiradiisu dhan tahay 250 neef baan u wadnaa. Waxaan filayaa waa naga guddoomaysaan. Geel waa keenaynaa, ari waa keenaynaa, lo' waa keenaynaa, midii nala gudboonba waa keenaynaa.
Halkan maanta waxaanu ku guddoonsinaynaa wasaaradda gaashaandhigga siday u gaarsiiso jiidda hore ee ciidamada qaranku ay fadhiyaan adhi dhan 250. Haddaanu nahay degmada Gumburaha, waxaanu ku deeqnay aanu jiidda hore ugu talagalnay 50 neef inaanu geyno walaalahayaga halkaa difaaca ugu jira dalka. Annaku ma jeclin dagaal, rabshad ma jeclin. Bishaa Rabadaan darteed inaanu ciidamadeeda ku afurino ayaanu ugu deeqnay adhigaas.
Waxaanu ballan qaadayna haddaan gobolka Hawd nahay, tanu tii noogu horreysun maaha. Wuu istaba socdaa, xooluhu istaba socdaan. Hadday geel tahay, hadday ari tahay, la joojin maayo. Balligubadle waxaa looga bartay waa hooyadii halganka, waxay dheertay waxyaabahaasay dheertay halganka.
Haddaanu degmada Balac Banana, annagu waxaanu ugu soo deeqnay ciidankeenna ah bishaa Rabadaan ay jiidda hore u joogaan oo difaacooda ugu jiraan dalkooda, ayna cidna doonanayn, ayaanu ugu soo deeqnay adhi dhan 60 neef aan ugu soo deeqnay haddaan degmada Balac Banana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo madaxa howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa u mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta gobolka Hawd.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu idinka guddoonnay, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu halkan kula wareegaynaa 250 ari ah oo ka yimid gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkii aad ka soo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan, bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Waxaanad ugu tala gasheen ciidamadiina jiidda hore jooga ee geesiyaasha ee qaranka u dhimanaya inay ku afuraan ayaad ugu tala gasheen, sidaynu wada ogsoonnahay.
Intaanu joognay aad baan u faraxsannahay. Taakulayntaa muggale iyo miisaan kale weli gobol noo keena Hawd ba u horeeya. Horyaalkii gobollada inuu yahay Hawd ayay qiraysaa taas. Waxaa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay masalan hooyadii halganka SNM. Waxaa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay hooyadii hubka dhigista.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Gobollada kalena waxaanu leenahay gobolka Hawd oo kale ku dayda. Waxa weeyaan 250 neef ayaanu idinka guddoonno adhi ah oo ah mina. Gobollada kalena waxaanu leenahay ku dayda. Ciidankiinaa jiidda hore jooga ayaad ugu deeqdeen.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Somaliland sidaa maqasheen amba ogtihiin waxay ku caan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilaalinta dhiigga islaamka. Waxaanu qiraynaa oo aanu taagannahay haddana reer Somaliland inaan diyaar u nahay wada hadal iyo xabad joojin iyo annaka oo difaaca kaga jirna goobaha aanu degannahay ee welibana xaq aanu leenahay inaan durugno oo la gaadho xuduuddii ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiinse la iska indhatirayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, u bu'i mayna dagaal, u hamuumina dhiig, u hamuumi mayno sida maaragtay saraakiisha qaarkood ee walaalaheen naga soo horjeeda ay ku hadlayaan. Waxaanu leenahay nabadgelyada, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waanu soo aragnay oo waanu ka soo daalay dagaal iyo maxaan ku dhahday iyo dabandaabadu leeyahay iyo qaxooxu leeyahay, waanu ka soo daalay gobolladaas iyo degmooyin iyo deegaanadaas ee Sool ee walaalaha aanu nahay ee dalkoodii ku sugan ee nabadgelyada haysta ee maalin keliya aan qaran ciidanka qaranka ka arkin kalala kulmin ceeb iyo dhibaato iyo hadidaad siday sheeganayaan ay leeyihin waa la caburinaya, wax ma caburiyaan.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.